Madaxweynaha oo gabadheedaa Saadiq Johnna, Saaqid Johnna wuxuu ii soo qaaday 3000 ilaa 5000 oo wiilo oo bodyguard u noqonaya oo xukunka madaragtay saaraya. Warkaaga waan ka dheregsanahay. Mid kalaan doonaya reer Jabuuti inaan American la wadaago riwaayadda uu wado. Itoobiyana si fiican ii dhegeyso, Faransiis iyo Maraykan oo si fiican ii dhegeysta. Ya ciyaarta kale uu wado waxa weeyaan, weli kuma dhawaaqin, laakiin waa 26-keeda. Hadduu gabadha dhigo iyo hadduu isagu soo yar kor isku, wuxuu isku diyaarinayaa oy Xasan Sheekh isla meel dhigeen Hargeysa markaa maaragtay ay ku biirto xoog, aan gubno Berberena, aan gubno Booramana, aan gubno, ee halkaas uu dagaal ka dhaco, annakuna xaggan aan ka soo galno, qolada kalena uu magaciisii wada ii sheeg, muxuu ahaa, Jenaraal Xijaab ya saaxiibkii, halkaa iyo Laascaanood iyo Oog iyo maaragtay Ceergaabo laga soo galo, kuwa kalena maaragtay Hargeysa jooga ay kiciyaan, Booramana ay kiciyaan, Zaylacna haba sheegin. Ya sheekadaas markay saa u dhacdo, reer Jabuuti way dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Wuxuu maaragtay markaasuu ku dhawaaqayaa: afti baan qabanaynaa annaku mar haddaan Soomaali nahay. Hee, waxa weeyaan Soomaali weyn baan ku biiraynaa. Haye, Jabuuti markaa Soomaali bay ku biiraysaa. Riwaayaddaas iyo arrimahaa buu iibinayaa oy Xasan Sheekhna meel isla dhigeen. Etoobiyay si fiican i dhegeyso, Kenyay si fiican i dhegeyso. Waa mid Kenya inuu gaaraya maahe, laakiin mid buu soo wadaa, Kenya inuu dagaal ka rido. Ismaaciil iyo Xasan Sheekh qorshahaas waa isla dhigeen, Kenya inay isla qarxiyaan oy Soomaalida Kenya oy Kenyaatada isku diraan oo isla qarxiyaan, oo taas ka taagan Jigjiga ee Cagjar uu wado iyo ragga maarata Dirdhab ka socda ee abtaalada ee Ciise tay ka wadaan maaragtay halkaa iyo maxay ahaydeen hebeley ee reerka Arab ee Saaq iyo reer Saaq ee Ogaadeen ay maanta isku mariyeen. Jabuuti baa ka dambaysa, Cagjar baa ku xiga, rag Ciisaana way ku jiraan. Qorshahaasuna wax kale ma ah. Etoobiyaan khalkhal gelinaynaa, Etoobiyaan gubaynaa, waan ka go'aynaa. Markaan ka go'no, Soomaali baan ku biiraynaa. Laakiin maxaa kaloo noo haray halkaa iyo Kenya? Haye, seen samaynaynaa? De Kenya waa inaan maaragtaan kicinaa. Ha, Soomaalida Kenya waa inaan kicinaa. Maxaan ku kicinaynaa? Waa inaan Jubbaland, Madoobe iyo Kenyatta waa inaan madaxa iskugu dhufanaa. Haye, kadib halkaas ay ololku ka kacaan. Ha ogaadeen, waa in halkaa laga guba iyadan ilaa iyo Geerisa. Qurunkaas iyo gudaafadaas oo dhan Jabuuti baa ka dambaysa. Abi Axmedow saaxiibkaa, Abi Axmedow saaxiibkaabaa ka dambeeya. Waalidaana wuu gaadhay. Jabuuti Soomaali weyn baan ka dhigayaa oo Soomaali weyn baan ku biirinayaa. Reer Jabuuti horta waa kaas. Abtiyo, abtiyo, ciyaartu halkaa bay maraysaa. Ya ha, Hargeysaan gubaynaa, Booramaan gubaynaa. Intaa markaan isku gubno ay gubato, waxaan u dhaqaaqaynaa markaas inaan anagu afti la qabto Jabuuti. Canfartu waay waa minoritaire de. Canfartu hadday Soomaali soo raacayaan, kuwa Jabuuti ha soo raacaan dee. Qurunka waxaan sheegayaa gudaafadda kuwa jooga Tajoriyo, kuwa jooga marka Dakhla ee Canfareed ee u shaqeeya Ismaaciil waa kaas. Ha, Canfarta Jabuuti minority baa laga dhigay, waxay yihiin ma jiro. Ya vote baan qabanaynaa. Waxaan ogolaanay inaan madaragtay aan Soomaaliya ku biirno. Qui va dire le contraire? Waayo Ciisana abtigayna wuxuu madaxa gashaday. Ha, inaad abtigay maaragtay kolba kolba shaar buu la soo baxaa. Markay Canfar is hayaan, Soomaaliya ay buraa. Canfar markuu ka adkeena, anu Ciisaan eh. Ilaahay goormay socon? Su-aashaan weydiin waxa weeyaan, Ciise hadduu Soomaali ku biiro, mu ka wanaagsanaanaya maanta? Soomaalidaa is cunaysa ee isgoogooyeysa ee isgaraacaysa ee isgooracaysa, Ilaahay baa nagu dhaariye, Ilaahay baa nagu dhaariye, ma ka wanaagsanaanaysaa? Waa maya. Mid baa maaragtay abtaa nagula talinaya. Haddaabad maaragtay halkaa aad maraysiin ood Soomaali weyn doonaysiin, abtideed dhibaata ma jirto. Jabuuti aan kala goyno, abtiyo.
Jabuuti aan kala goyno. Haddayba ciyaartu halkaa marayso, aan kala goyno Jabuuti. Inta maaragtay Ciise degan yahay waa la wala garanayaa, de ha la qaato oo ku biira Soomaali. Why not? Inaad eeg, Jabuuti 80% Cafar baa degan, laba Cali isma weydiinayso. Marka Soomaalina dee Eritrea mayadaa leh, ina Cafar baa degane ko. Samare maya kale, Cafar baa degan labo. Maya, waa midoo intuu Ciise degan yahay, hadduu Soomaali yahay, Etoobiya ha ka baxo, maaragtay, Soomaali ha raaco. Oo de Cajar iyo sheekadan iyo riwaayadan ay wadaan dee halkaas dabka hala galaan. Jabuutina haba qaataan oo maaragtay haddayba Hargeysa iyo Somaliland hadday gubaanna dee ha ku biiraan, laakiin Cafar ha iska daayaan. Dee abtiyo, annaka hana daayaan. Ha annaku marka aan kala go'no. Waa Soomaali weyn markaad doonaysiin, Soomaali weyn markaad doonaysiin, Soomaali way garanaysaa. Jabuuti 80% Cafar baa degan. Tajoora, Dakhal, Ubuk waa dhulka inta ugu weyn, laakiin abe ilaa iyo Jabuuti waa wala Cafar, waa la wala garanayaa, waa la wala garanayaa. Haddaad doontiin mid baa nii samaynayaa oy Canfarna maaragtay ay raalli ka tahay. Dee Jabuutidan caasimadda kapitaalka qaataba oo goosto, waaba niideyna ito Soomaalida ku biira halkaa iyo maaragtay Gadabursi ku biira, ha Gadabursi ku biira oo Soomaali noqda. Anakuna waxaan qaadanaynaa Laakaabe, Gubad Alkharaab, Tajoora iyo Ubuk. Dakhilna waan qaadanaynaa, inaa Jabuuti baan siinaa caasimadii, Dakhilna waan qaadanaynaa. Waa ka marka bal Soomaali weyntiina halkaa ku biira, annakuna intaan qaadan waa bilaa dagaal, bilaa dhiig, bilaa rabshad, asaa ku kala baxno. Waa diideen abti. Ciisihii Jabuutina way hadli waayeen, na shibtay galeen, way aamuseen, soo maa? Horena Faransiisku muxuu yiri? Qui dit mot consent. Ha aamusnaantu ogolaashay ka dhigan tahay. Marka hadduu abtigay kii Ciisee Jabuuti hadduu aamusay oo sheekadan Soomaali weyn uu raacsan yahay, dee dhib male, abtigay wuu ku joogaa. Okay, iska raac. Laakiin aniga haddaan Cafar yahay, idaa angooste. Caasimaddiina waxaan kuugu bedelay Dakhil iyo Jabuuti caasimaddii kala dooraan ku yidhi. Jabuuti aan qaato, Dakhil qaado. Waa diiday, soo maa? Dakhil baan qaadan, Jabuutina qaado oo cirka ula duul, cirka ula duul. Inaadaa dhistay moogta. Ha inadee anigu intaan wax ku dhistay, intaan le tuugiyo tuuginta maarata kula shaqaysa unbaa aqala ku leh. Anu maxaan ku leeyahay Jabuuti? Gaajada iyo rafaadkaa baan ku jiraay. Marka macnaato tuugga iyo tuugga qurunka ee Cafareeda kula nool unbaa guryo ka dhistay. Marka macnaato Jabuuti qaadaba, adiga le maarata Jabuuti minority baan kaaga dhiga caasimadda. Okay, qaado. Aniga laakiinse markaas Dakhil, Baaraweyn, Baarayar, Gubad Alkharaab ilaa iyo maarata halkaas Carto korkeeda hoosteeda, intaas waa deegaan Cafareed, waan qaadanaynaa. Inta kale waan kuu daayay, Weeco waan kugu daray. Arag baan ku leeyahay. Marka Sultaan Cabdulla Dabarkaan arag, reer Jabuutiyow, xaaladdu halkaa bay maraysaa. Ninkan dalkii iyo ummaddii iyo deegaankii wuu baabi'iyey, halkaabay maraysaa. Cafar way aamusan tahay, laakiin maalintay qaraxdo, maalintay qaraxdo waa loo yaabaa Jabuuti. Waa midoo de marka horena waxaa u tiri abteedhe, ninkii Room baa reerka u haraya, ninkii Room baa reerka u haraya. Waa ninka malqay nabadiid iyo nabadiid waa leeyahay maalin kasta iyo rag kale ole maaragtay Tajooro Cafar male, Ciisaa le haye, Ubkiyaa le Ciisaa le haye, Dakhliyaa le Ciisaa le haye. Waa Cafarta waan ka qaadaynaa, hee, waxaan u diraynaa halkaa iyo Eritrea iyo halkaa iyo Etoobiyaan u diraynaa, haye, Jabuuti waan qaadanaynaa. Attention, hadalladaas iskama soo dhacdhacayaan, waa loo dhiibayaa. Ha gasha laleeyahay dhegaha maaragtay Cafarta, ha gasho Cafaree, dhegeysta, ha gasho. Markay saa u gasho, saa u gasho, saa u gasho, macnaato 1000 jeer oo beena marka la sheego maxay isku beddeshaa? Run bay isku beddeshaa. Oo qofkii wuu liqaaba, qofkii wuu liqaaba. Marka hadallada ogaada, La dhidhiibaya social mediaga ee ragga abtiyaalada ka soo baxaya ciyaar maaha. Qurun iyo gudaafadda waxaan la hadlayaa ee Canfareed, qurunkaa baan la hadlayaa. Ogaadana maaragtay, maanta Canfar baad dilaysiin, lacag baad ka doorateen, laakiin beritoole Ismaaciil Cudur Geelle aduu ku goorici. Ça, c'est certain. Aujourd'hui, il t'utilise. Tu deviens madaragtay le morpion, le corrompu qui travaille pour le système. Mais demain, tu seras madaragtay comme madaragtay l'histoire du lion, du mouton blanc, du mouton rouge, du mouton bleu. Et comme disent mes oncles maternels Issa, ya walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso. Horta xaaladdu waa kaas, xaaladdu halkaabay maraysaa, Ismaaciilow. Marka waxaan kuu sheegayaa, saaxiibkaygii horow, gabadha Khadre ee madaragta ee ciyaala baadirigaan isku hayn ee hore, war maanta ma taagna adiga iyo iyada, waxay taagan tahay comment sauver carruurtaada. Faadma Cawo, ii sheeg maxay ahayd ina Hibo, ii sheeg carruurta uu Zakariya dhalay, ii sheeg carruurtu Xasan Siciid abtigay dhalay, ii sheeg Ismaaciil Taani carruurta uu dhalay, ii sheeg Jaamac Cali Geli carruurta uu dhalay. Bal kuwa aan badbaadino. Kuwaas maxay noo geysteen? Aabayaashoodun bay maaragtay ay ka profiteen, maaragtay waxay gacanta ugu rideen, laakiin dee iyaku maaragtay waxay dhib u geysteen ummadda ma jirto. Laakiinse maalintay qaraxdo lama kala garanayo dee keebaa waxa sameyn, keebaa waa layswada cuni. Cadhaduna ayay maanta u badan tahay. C'est pas les Afar, Afarta maaha, waxay ugu badan tahay ay madaxa ka saaran tahay waa Mamaasan. Yaana waxaa geystay, yaana sameeyey? Cudur Geelle yaa sameeyey oo Cudur Geelle godkaa geliyey Khadra Jaajuusa. Problemku waa kaa. Marka dalkeenna iyo ummaddeena sideen u badbaadinaa? Aan gacantiis qabsano. Ciidanku hadduu kici waayo waa loo kici. Ciidanku hadduu kici waayo, hadday noqoto nabad sugid, gendarmerie, police, militaire, force navale, hadday kici waayaan, force aérienne, waa loo kici, waa diyaar. Laakiinse mid baan ii sheegaya, intay taasi dhicin aan iska gaadhno, aan iska gaadhno. Ismaaciilow, Khadra Jaajoosay, iska ilow 2026, iska ilow gabadhaada aybadan dhigay. Waad galaafanaysaa, ummaddaad ku kicinaysaa, waad ku diraysaa. Waan kuu sheegayaa, gabadhaada meesha ka saar, iska daa. Idris wiilkiisa, Ilaahay u naxariistee, Geelle, Idris Cumar Geelle, iska daa. Wuxuu geystay, wuxuu dhibaataystay iska dhaaf. War carruurtana kuma eegayni, carruurtu waa carruurtayadii. Dembiga waxaa galay waa adiga, waa ininka, ce sont les vieux, waa odayaashiina waxaa dembiga galay, carruurta maaha. Marka laakiin maanta aan ka fikirno carruurta sidaan u badbaadinaa. Ininku waabaad socoteen, ininku waabaad socoteen. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ismaaciilow, waxaan maarata haddeertoola daawanayay cajalad baan daawanayay adiga, cajalad baan daawanayay adoo hadlaaya yaan cajalad daawanayay mogta. Waa kaas ah, Ilahay baan ku dhaariyay.
Sida aad barnaamijkaagana ku tiri dhaxal baa la reebayaa, waan isku inaan ka qayb galnana annaga sharaf bay noota, maxaa yeelay sida aad barnaamijkaagana ku
Ilaahay baa nagu dhaariyey, bal afkiisa eega, indhihiisa iyo maskaxdiisa iska daaya. Waa halku tagayn waan arkaynaa.
Laakiin afkiisa eega, Ilaahay baa nagu dhaariye, si fiican u eega.
Lahaa dhaxal baa la reebay. Sida aad barnaamijkaagana ku tiri lahaa dhaxal baa la reebayaa. Waan isku inaan ka qayb galnana annaga sharaf bay noqota, maxaa yeelay
Ilaahay baa nagu dhaariye, afkiisa eega, ilkiisa eega, ilkiisa way.